Raxiim wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah
Wararkii ugu dambeeyey shirka maamul goboleedyada dalka oo daqiiqadaha soo socda ka furmaya magaalada Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Hiiraan oo furay imtixaanka ay galayaan ardayda fasalka sideedaad ee magaalada Beledweyne.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ku dhex maray duleedka Awdheegle.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga dib loo bilaabayo bixinta baasaboorka Soomaaliga oo muddo badan hakad ku jiray.
Warar dheeraada oo ka soo baxaya sababta loo xiray taliyayaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo daahfurtay imtixaanka ardayda gobolka Banaadir.
Akhbaaraadka dibadda qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
Qaramada Midoobay oo ka digtay cunno yari soo wajihi karta 10 milyan oo ku nool dalka Yemen.
Iyo weliba sidoo kale dibadbaxyaal caraysan oo xoog kula wareegay warbaahinta dowladda dalka Maali.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 11-ka bisha Julaay 2020, maalinimo Sabti ah. Warkaas oo faahfaahsan waxaa idii akhri doona duhurnimadan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar iyo anigoo Shukriya.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ka soo baxayaan shirka madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo daqiiqadaha soo socda ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Hoolka uu ka dhacay shirkaas waxaa ku sugan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana daqiiqadaha soo socda la filayaa in ay gaaraan madaxda maamul goboleedyada qaarkood, sida madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Hoolka waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Lafta Gareen iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa goordhow warbaahinta ugu warramay qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka madaxda maamul goboleedyada dalka uga furmaya Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida idiin muuqata waa bannaanka madaxtooyada, dadka soo qulqulayaana waa wafuudi kala duwanayd ee ka soo qayb gelaysa shirka maamul goboleedyadu ay ku qabanayaan magaalada Dhuusamareeb. Si farxad leh ayaa shirka u socdaa, howluhuna sida loogu talagaloyey hoolka ayaa dadku qulqulayaan oo maamul maamul u fadhiisanayaan. Shirkuna mar dhow ayuu furmi doonaa. Jawiga amniga iyo farxadduna waa isbarbar socdaan. Deegaankuna waxa weye aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Sida idin muuqata iyo quruxda meesha ka muuqatana waxa weeye si deganaashada ayaa dadku shirka uga soo qayb galayaan. Waxaa idin muuqdaana waa wafuuddii shirka ku jirtay. Hadda mar dhow ayaana shirka furmi doonaa daqiiqada ka bacdi. Sidaasaa wax ku socdaan. Mar walba waxaan idinla soo socodsiin doonaa sida ay noqon doonto shirku noqon doono iyo meesha ku dambayn doono.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa furay imtixaanka ay galayaan ardayda fasalka sideedaad ee magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ayaa maanta waxaa laga qaadiyey ardayda wax ka baratay iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne iyo sidoo kale degmooyinka Matabaan iyo Buuloburte oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana imtixaanka u fariistay 1846 arday, waxaana ay ku geli doonaan ilaa 10 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka Buuloburte, Matabaan iyo sidoo kale degmada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Waxbarasho waa inaad wax taqaano, adiga inaad wax taqaano waayo waa waxbarasho. Haddaad shahaado iska qaadato maalinteeday kula gaabinaysaa. Qofka ama ciidan ha ahaado ama qof waxbartay ha ahaado ama yacni in uu qab yeesho, qab inuu yeesho waxay ku xidhan tahay waxa uu bartay intii leegyihiin. Hadduu qof jaholaa yahay dee wuxuu ka xishooda ma hayo, inkastoo caqlaaqda Ilaahay dhalay oo Ilaahay bixiyo. Waxaan idin leeyahay kuwii waxbarta Allah idinka dhigo. Haddaan wax yar si kale u dhigo oo aan fursaddan uga faa'iidaysto, sanad walba ardada marka laga reebo Muqdisho, waxaan filayaa gobolka ama magaalada ugu ardada badan dugsiga sare.
Waxaan u malaynayaa inay Beledweyne tahay haddaanan qaldanayn.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cusmaan Maxamuud Cilmi Cusmaan Caato ayaa isna waxa uu ka hadlay imtixaanka fasalka sideedaad ee maanta laga qaadayo magaalada Beledweyne iyo degmooyinka Matabaan iyo Buuloburte.
Haddii aan ka warbixiyo gobolka Hiiraan, waxaa la socotiin in ay arday fara badan sanadkani ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka sideedaadka ah. Waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan inta ardayda fadhiisanaysa waxay tiradooda la eg tahay 1846 arday. 1019 ka mid ah ardaydaasi waa wiilal, 755 ardayna waa gabdho. Gabdhuhu waxay sameeyeen, waxay gooyeen wareeg dheer ayay gooyeen. 755 arday oo gabdho ah ma jiri jirin waagii hore tiri intaan la ego imtixaan u fadhiisanaysaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa waalidkii dhalay inay halkaas soo gaarsiiyeen oo ay waxbarashadu aad u dareemayaan, gabdhuhuna ay yihiin xubin firfircoon oo ka tirsan bulshada, in wax la barana ay laga maarmaan tahay. Ardada intaan la eg waxay ku geli doonaan 10 xarumood oo gobolka Hiiraan ka mid ah. 8 xarumood oo tobankaa ka mid ahna waxay ku yaalaan magaaladan Beledweyne. Afarta xaafadood ee magaaladan Beledweyne ku kala yaalaan. Xaafadda Xaawataako 3 xarumood ayaa ku taalla. Xaruntan aan joogno oo Sheekh Maxamed Macalin ah, xarunta Sigma iyo xarunta Xaawataako. Xaafadda Kooshin waxaa ku taalla xarunta la yidhaahdo Xalane ama Mujamac. Xaafadda Wandaweyn waxaa ku taalla hal xarun oo ka kooban laba, dugsiga Buundaweyn iyo dugsiga Waas Khaliif oo hal xarun isku ah. Howlwadaag waxaa ku taallo 3 xarumood, dugsiga Alaqsa oo xarun ah, dugsiga Horseed oo xarun ah, dugsiga Cumar bin Khadaab iyo jaamacadda Beledweyne oo xarun isku ah. 8daas xarumood waxay ku yaalaan magaaladan Beledweyne. Labada xarumood oo kale soo hartay, xarun ka mid ah waxay ku taallaa degmada Buulobarde, dugsiga Sheekh Maxamed Balcad. Xarun kalena waxay ku taallaa magaalada Matabaan. Tobankaas xarumood ayay ardadeenna maanta ku gelayaan imtixaanaadkan oo aan wax badan sugaynin. Sidaa daraaddeed waxa aan dareemaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ku dhaqani in ay gibi.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadam oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, codkaas oo dhammaystiran waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka Bandhiga Hiiraan. Dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Owdhigle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Baangaraafta loo yaqaano ee lagu tababaray saldhigga Beledweyne iyo Al-Shabaab, ayaa waxa uu saacadii lasoo dhaafay uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Mubaarak ee hoos tago degmada Awdhiigle, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka dowladda ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ay Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi. Dagaalkan oo socday muddo ka badan saacad ayaa waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, waa dowladda iyo Al-Shabaab. War qoraar ah oo lagu daabacay baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen in ay fashileen weerarkii ugu yimid dhinaca ciidanka dowladda, waa sida ay hadalku dhigeen Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalkan Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in dagaalkii dhacay ay ciidanka dowladda ay ugu dileen 3 askari, halka 4 kalena dhaawacyo ay gaarsiiyeen, islamarkaana ciidanka dowladdu ay dagaalkaasi uga qabsadeen gaari Cabdibilaa oo ku xirnaa qori ka mid ah hubka culusa. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay uga hadlayaan weerarkii ka dhacay duleedka deegaanka Mubaarak ee hoos tago degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ee la sheegay in lagu dilay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya lagana qabsaday gaari.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cismaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Finish iyo xubno ka socda wasaaradda waxbarashada waxay ardayda fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir u fureen imtixaanka shahaadiga ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ardayda la dardaarmay.
Waa maalin taariikh ah, Waa maalin ugu weyn haddaan nahay bahda waxbarashada ee wasaaraddu u tahay muxuu ahaa hooyada gobolka Banaadir, khaasatan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo hawshan hogaaminayay fasalka sideedaad oo hogaaminayay. Waxaan leenahay mar labada mahadsantihiin.
Annaga ka wasaaradda haddaan nahay sanadkan hoggaanka imtixaanka sideedaadka sida runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay, isteedyada iyo caasimadda. Annagana waxaan ku lahayn door farsamo ayaan ku lahayn. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo gobolka siday uga wada shaqeeyeen. Waxaa kaloo muhiim ah, waayadan waxaa socday dadaalo badan oo aan rabnay in ka wasaarad haddaan nahay isteedyada iyo gaar ahaan caasimadda iyo gobolkaba inay kula wareegaan waxbarashada qeybaheeda kala duwan ay mas'uuliyaddeeda gaarka leeyihiin, sida iskuullada iyo macalimiinta iyo arrimo badan oo la xiriira. Waxaan nahay wasaaraddii xukuumaddii u horreysay oo ku dhiiratay in ay ka shaqayso sidii ay gobolka u heli lahaayeen ama ula wareegi lahaayeen arrimaha waxbarashada.
Waa tallaab wanaagsan oo hore loo qaaday oo in muddo ahba ay bulshada ku nool gobolka Banaadir ay sugaysay. Guulahaas Ilaaha ku mahadsan. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ee ay u horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada, hay'adaha iyo tacliinta sare, wasiirka, wasiiru dowlaha oo hadda kuusimihii ah, iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guud oo si aan kala har lahayn isugu dhabar jebiyey suuragelinta arrintan. Xaqiiqdii waxaa la soo.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa sababta loo xidhay taliyayaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo habeennimadii xalay xabsi lagu taxaabay. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in maamulka Puntland ay xabsiga dhigeen taliyaha xogeenka qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaanshaale Cismaan Maxamuud Buraale Faarax, iyo taliyihii saldhigga bartamaha caasimadda Garowe, Dhame Maxamuud Muuse Biil Xuseen. Puntland ayaa ku eedeysay labadaasi sargaal inay ciidamo ka tirsan booliska gobolka Nugaal oo ay ka mid ahaayeen labadaasi sargaal islamarkaana loo qaaday magaalada Qardho si tababar loogu furo ayaa la sheegay in ay gadood ka ooban sameeyeen, inkastoo markii dambe la xaliyey. Xadhiga labada sargaal ayaa la xiriira godoodka ay sameeyeen ciidanka, balse saraakiisha booliska iyo guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland ayaan weli ka hadlin dhacdadaas. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa godood sameeyey cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo diidanaa in la diiwaan geliyo, balse markii dambe la qanciyey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga ay dib u bilaabayaan bixinta baasaboorka Soomaaliga oo muddo badan hakad ku jiray. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in dib loo bilaabi doono bixinta baasaboorka Soomaaliga maalinta Axadda oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Julaay ee sanadkan 2020-ka. Bilihii lasoo dhaafay guud ahaan waxaa hakad galay shaqada hay'adda sababo la xiriira cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale hay'adda socdaalku ay soo saartay habraac looga hortegayo waxyeelada caabuqa COVID-19. Xarun kasta oo baasaboorka laga bixiyo waxay qaabili doontaa kala bar tiradii hore oo markaasi lagu qaabili jiray. Muwaadin kasta oo imaanaya xarumaha bixinta baasaboorka waxaa laga doonayaa inuu xirnaado afka iyo gacmogashi marka uu soo gelayo xarunta iyo sidoo kale inta uu ku guda jiro gudaheeda. Qof kasta waa inuu ilaaliyo masaafada kala fogaanshiyaha, iyadoona markaasi mar walba la doonayo inuu istaago barta loo calaamadeeyo amaba sidoo kale loo tilmaamo. Dhanka kale, codsiyada baasaboorka muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir oo tiro ahaan ka badan deegaanada kale awgeeda, waxaa loo diyaariyey laba xarumood oo baasaboorka laga bixiyo oo mid waliba lagu qaabili doono codsiyada muwaadiniinta degan degmooyinka raacsan gobolka Banaadir. Xarunta Cabdilcasiis dhismaha wasaaradda kalluumeysiga waxay qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta ku nool degmooyinka kale Cabdicasiis, Kaaraan, Hiliwaa, Shibis, Shangaani, Boondheere, Xamarweyne iyo Yaaqshiid. Xarunta Hodan guriga shaqaalaha waxay qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta ku nool 9 degmo oo kala Hodan, Waaberi, Warta Nabadda, Wadajir, Kaxda, Daynile, Howlwadaag, Xamar Jajab iyo sidoo kale Dharkinley.
Si aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan dhegaystayaal, hase yeeshee xubintii ciyaaraha iyo weriyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka dooramo. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska, La Liigaha Spain iyo Talyaaniga ayaa galabta ilaa caawa la ciyaari doona. Haddaan ku horan horyaalka Ingiriiska, 8 saac iyo bar duurnimo waxaa wada balsan Norwich City West Ham, halka 8 saac iyo bar wada balsan Watford iyo Newcastle. 11 saac oo galnimo Liverpool ayaa garoonkada ku ciyaaraysa naadiga Burnley, halka caawa 1 saac iyo bar fiidnimo wada dheli doona Sheffield United naadiga Chelsea. 4 saac weynimo oo Brighton Hove Albion naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Horyaalka Spain, naadiga kubadda cagta ee Osasuna iyo Celta Vigo ayaa caawa 12-kii wada ballansan. 2 saac iyo bar oo habeennimo caawa waxa wada ballansan Real Valladolid iyo naadiga Barcelona. 5 saac oo habeennimo waa Atletico de Madrid iyo naadiga Real Betis. Horyaalka Talyaaniga, 12-kii oo maqribnimo waxaa wada ballansan Lazio Sassuolo. 2 saac iyo bar waa Pescara Roma. Caawa 4 saac 45 waa Juventus iyo Atalanta. Naadiga Real Madrid ayaa xalay guul ka gaadhay naadiga kubadda cagta ee Deportivo Alaves. Naadiga Real Madrid ee garoonka Alfredo Di Stefano waxay kusoo dhaweysay naadiga Deportivo Alaves, 2 gool waxba ayay guush ku raacday naadiga Real. Waxaa labada gool kala dheliyey Karim Benzema iyo Marco Asensio. Dhegeystayaal, xubintii sportiskii warka waaginta.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Sitaanig oo inala socodsiinayo xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Qodobadii dibaddana waxaa ka mid ah:
Dibadbaxayaal ku sugan dalka Maali ayaa waxay sababeen in warbaahinta qaranka waddankaas ay hawada ka baxdo, xilli dibadbax ballaaran ay ka dhaceen magaalada Caabo Bamako. Boolisku waxa ay rideen rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala ceeriyaan dibadbaxayaasha, kuwaas oo qaar ka mid a isku dayay inay xoog ku galaan xarunta dhismaha golaha shacabka ee waddanka Maali. Waxa waa soo bixii saddexaad oo ka dhaco muddo bil gudahood, kaasi oo lagu dalbanayo in madaxweyne Ibraahim uu banneeyo xilka. Waxaa jiray qanaacaad la'aan ku aadan colaadda dabada dheeraatay ee uu ku jiro waddankaasi, kooxaha jihaadiga ah, dhibaatada dhaqaale iyo weliba sidoo kale shuruucda doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Isbahaysi cusub oo mucaarad ah oo hogaamiyo imaamka muxaafidka ah ee lagu magacaabo Maxamuud Dicko ayaa waxa uu sheegay in uu iska dhaafay dalabkii ahaa in uu madaxweyne uu iscasilo.
Qodobada kalena waxaa ka mid ah: Qaramadii Midoobay ayaa ka digtay markaasi in ku dhowaad 10 milyan oo reer Yemen ah ay la soo daristo cunayari ba'an. Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkaysay in loo baahan yahay in tallaabo deg deg ah la qaado si looga hortago macluul halkaasi ka jirta. Warbixin ay soo saartay Jimcihii barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP ayaa lagu sheegay in si deg deg ah loogu baahan yahay 737 milyan si loo markaas afjaro sanadkan cunayari iyo sidoo kale dagaalada sokeeye.
Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn duhurnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Dhegaystayaal, waa naga intaa. Warka waxaa soo saaray Cabdisamed Cilmi Cabdi, anigoo Cabdiyara iyo Shukri Baryare Maxamuud ayaa idala socodsiinay. Dhinaca farsamadana waxaa naga caawinayay Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaan warkan warka xigaa ku kulmi doono, nabadgelyo.